Ergo isugu jirta madax dhaqameed, odayaal, salaadiin iyo waxgaradka beelaha Subeer Awal oo muddooyinkii u dambeeyey ergo u joogay gobolka Sanaag ayaa soo gaadhay maanta magaalada Burco. Soo dhoweynta mudankan ayaa waxaa qayb ka ahaa madax dhaqameedka iyo mudanka beelaha Awal Bari oo hadhimo sharaf ugu sameeyey Hotel Daalo ee magaalada Burco wafdigan ergada ah ee ka soo noqday gobolka Sanaag. Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim oo soo dhoweynta madax dhaqameedkan qayb ka ahaa ayaa kulankani ka hadlay.
Calaa rasuuli sal ly slam. Maanta waxaannu halkan soo dhoweyn iyo qadasharaf ugu samaynay ergadii Subeer Awal ee ka timi gobolka Sanaag ee uu hoggaaminayay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaannu leenahay salaadiin iyo odayaal iyo waxgaradba soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhoweyntan waxa uu sameeyey salaadiinta iyo waxgaradka Awal Bari. Waxaananu leenahay soo dhowaada, waad soo gudateen hawliin.
Geesta kale, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ku hadlay afka madax dhaqameedkan ergada ahaa ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta Burco loogu sameeyey.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaah. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan shacbigii gobolka Sanaag ee aanu muddada ku sugnayn oo si fiican oo karaamo iyo sharaf leh noogu soo dhoweeyey gobolka, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay maamulka degmada iyo hadday tahay shacbi weynahaba, waannu u mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa ergada beesha Subeer Awal ee gobolka Togdheer ee maanta nagu soo dhoweysay gobolka Togdheer ee qada sharafta noogu samaysay. Waan ka mahadnaqaynaa qadadiinna. Wixii arrin ah ee aanu halkaa kala nimidna gogol iyo meel hoose aynu isku odhan doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.